Dagaalyahanada wax iska caabinta reer Falastiin ayaa ka hortegay duulaan ay ciidamada gumaysiga Israa'iil ku qaadeen Nablus iyo Tulkaram ee Daanta Galbeed. Ciidamada gumaysiga Israa'iil ayaa sii wada duulaanka gardarrada ah ay ku haysa Daanta Galbeed iyo xerooyinka barakacayaasha, iyadoo ololaha militari ee diiradda lagu saarayo magaalooyinka iyo xeryaha ku yaala waqooyiga Daanta Galbeed uu galay maalinkii 12aad, iyadoo ay sii kordhayaan weerarada iyo xarigga loo geysanayo dhalinyarada reer Falastiin. Xogaga wax iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa is-hortaag ku sameeyey ciidamada gumaysiga Israa'iil saaka xilli ay doonayeen inay xoog ku galaan xerada Balata ee magaalada Nablus ee waqooyiga Daanta Galbeed. Guutooyinka Shuhadada Al Aqsa, dhalinyarada argoosiga iyo xoreynta xerada Balata ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay u suurto gashay in ay tacshiirad xooggan oo rasaasa la beegsadaan ciidamada cadowga Sahyuuniyadda ee duulaanka kusoo qaada xerada Balata iyo nawaaxigeeda. Waxay intaasi sii raaciyeen in ay la galeen dagaal foolka fool ah. Dhanka kale, guutada Al-Qudus iyo guutada Tulkaram ayaa ku dhawaaqay in dagaalyahanadooda ay dagaal adag la galeen ciidamada cadowga ee kusoo duulay xerada Tulkaram ee Daanta Galbeed. Ciidamada Israa'iil ayaa gudaha u galay xerada Tulkaram, waxaana cagafcagafyada la socday askarta gumaysiga ay bilaabeen in ay burburiyaan qaar ka mid a wadooyinka xeradaasi. Ciidamada gumaysiga ayaa sidoo kale ballaariyay duulaanka ay ku hayaan koonfurta Daanta Galbeed, gaar ahaan gobolada Hebron iyo Baytulaxam. Dhanka kale, hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in dhalinyaro Falastiiniyiin ah ay ku dhaawacmeen rasaasta ciidamada gumaysiga Israa'iil xilli ay weerar ku qaadeen magaalada Al Ubeydiya oo ku dhow Baytulmaqrib ee Daanta Galbeed. Ciidamada gumaysiga ayaa gacanta ku dhigay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabayay Maxamuud Matar xilli ay weerar ku qaadeen gurigiisa oo ku yaala xerada Qalandiya oo u dhexaysa magaalooyinka Qudus ee la haystay iyo magaalooyinka Albira iyo Ramallah. Waxayna sidoo kale xoog ku galeen xerada Shucafaad ee magaalada Qudus. Sidoo kale, ciidamada gumaysiga Israa'iil ayaa rasaas cirka u ridaya tuulada Abushuqaydam oo waqooyi kaga beegan Ramallah ee Daanta Galbeed. Sida laga soo xigta wasaaradda caafimaadka ee Falastiin, howlgalka militariga Israa'iil ee waqooyiga Daanta Galbeed waxaa ku shahiiday 39 qofood, halka ku dhowaad 150 ay ku dhaawacmeen. Waxa uu burbur weyn u geystay kaabayaasha iyo guryaha. Horaantii, ciidamada Israa'iil ayaa muujiyey cabsida ay ka qabaan kacdoonkii saddexaad ee Daanta Galbeed inuu ku bilowdo, taas oo ku qasbaysa in ay meesha ka baxdo deegaameyntii ay wadeen ciidamada gumaysiga Israa'iil. Israa'iil ayaa isku dayeysay in ay u ogolaato Falastiiniyiinta xorriyadda dhaqdhaqaaqa si looga hortago dhalinyarada reer Falastiin ee doonaya in ay ku biiraan kooxaha wax iska caabinta.